Runtii waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan maanta aan ka hadlo shirkan jaraa'id aanu qabannay. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah, runtii waxaan u mahad celinaynaa komishanka, gaar ahaan qaybta anshaxa, sidii wanaagsanayd ee ay jawaabta ay noo soo siiyeen markaanu u gudbinnay falxumadii ay sameeyeen labada xisbi. Sida wanaagsan ee ay uga soo jawaabeen aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay. Intaa ka bacdi, komishanka waxaan leeyahay, warxil aad u weyn oo aad u qara badan ayaad gacanta ku haysaan. Runtii aniga oo og komishanka, guddiga komishanka badidoodu inay rag aqoon leh inay yihiin oo hawshaa qaban kara oo gudan kara, aniga oo og, laakiin haddana waxaan ku buurinayaa arrinka meesha yaalla waa maslaxaddii ummadda Somaliland, maslaxaddeedii iyo fuyuujarkeedii baa yaalla. Markay tahay maslaxaddii iyo qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland iyo mustaqbalkeennii, xeerka sharciga aanu wada saxeexnay haddaanu nahay xisbiyada iyo komishinku uma baahna in la jilciyo, uma baahna in la raalligeliyo, uma baahna in la yidhaahdo khaladkaa joojiya. Wuxuu u baahan yahay inaad gacan bira ku qabataan sharciga aad ku haysaan, oo annaga oo UCID haddaannu khaladkaa samayno nala ku qaado. Laakiin uma baahna intaad telefoon u dirtaan inaad tidhaahdaan joojiya waxaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay xisbiga jebiye sharciga in tallaabo sharciga waafaqsan oo sharciga inoo qoran, xeerka inoo qoran in lagu qaado baan codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan leeyahay, runtii sharcigu innagaa ku nool. Haddii waxaa maanta nabadgelyada aynu haysanno haddaynu reer Somaliland nahay ee koonfurta ololaysa aynu kaga duwannahay walaalaheena, waxa weeyaan sharciga inaynu ilaalino, sharcigaynu ku noolnahay. Haddaan sharcigu shaqaynaynin oo aanu sharcigu jiraynin, xafladdaa ballaadhan ee quruxda badan iminka sidaa uma aynaan fadhinin. Marka waxa weeyaan inaynu wada ilaashanno sharciga ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Qolada xisbiyada waxaan leeyahay, saaxiibayaal, doorashaynu ku jirnaa, xilligii doorashaduna waa dhowdahay. Iminka laba gobol baa inoo hadhay kaarqaadashadii. Waxaan leeyahay inta iminka labadan gobol inooga hadhay iyo labadaa gobolba dan baa inoogu wada jirta inaad sharciga ilaalisaan. Annagu ma aanaan garan waayin waxa aad samaynaysaan, ma aanaan garan waayin, laakiin waxaannu eegaynaa sharciga u yaalla dastuurka qaranka iyo inaanaan carqalad ku samaynin kaarqaadashada iyo doorashada intaba. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga UCID mar walba waan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, intaa kaarqaadashada ka hadhay labada gobol iyo labada hadda inoo socdaba, inaannu ilaalin doonno sharciga iyo anshaxa, inaannu ilaalin doonno sharciga u yaalla dastuurka u yaalla Somaliland. Horena waannu ilaalin jirnay, shacabkuna markhaanti buu nooga yahay, waannuna ilaalinaynaa, mar walbana heegan baannu ahaanaynaa. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi fardallah ayaa maxaa la ysaga faanaaya labada xisbi ee ololeynayo. War haddaad wax isku haysaan oo awood dheeraada aad sheeganaysaan, way soo socdaan maalmihii kaambeynku. War saaxiibayaal, marka la suga, ha ka hor dhicinina. Sida aannu annagu baanu sharciga u ilaalinayno, waxaannu aaminsannahay inaannu annagu idinka mujtamac badannahay, inaannu idinka taageero badannahay, in insha Allahu tacaala kursigan aanu ku fadhiisan doonno sansaantu sida ay tahay insha Allahu tacaala. Iyadoo aannu sidaa u taageerayaasheedu ay meel walba ay u badan yihiin, laakiin ma samaynayno wax sharciga iyo dastuurka ka baxsan, shacabka reer Somalilandna karaamadooda wax u dhimaya, mustaqbalka Somalilandna wax u dhimayana ma samaynayno, taana marna ma samaynayno, laga sugi maayo.